الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: والخاص يقابل العام، والتخصيص تمييز بعد جملة ama tamyiizu bacdi aljumlati. Waa darsigii afraad ee kitaabkii Alwaraqaat fi usuuli alfiqhi liimaami alxaramayn raximah allahu tacaala. Khaasku wuxuu yihi imaamku yuqaabilu alcaama, caamku ka soo horjeedaa oo caamku muqaabil u yahay. Caamkiina waataynu soo marnayoo maa cama shay-ayni fa akhara ama maa cama shay-ayni fasaacida, laba shay iyo wixii laba shay ka badan wixii caam yeelu ahaa. Isagu markaa waa cagsigiisa oo waa maa laa yatanaawalu shay-ayni fasaacida, shay laba shay iyo wax ka badan wixii aan wada gaadhahayn baa la dhahaa. Ama hadduu laba shay iyo ka badan wada gaadhayana, wuxuu ku wada gaadhayaa maca alxasri, ayadoo la koobay oo maaragtay koobitaan la geliyey. Markaa saasay u kala duwan yihiin oo isaga soo horjeedaan, waa isu muqaabil, waa isu cagsi caamkiiyo khaasku. Markaa yuqaabilu lcaama, caamku ka soo horjeedaa oo au qaabilsan yahay, saasuu kuu leeyahay. Wuxuu uhi imaamku raximah llahu tacaala: watakhsiisu, takhsiisna waxaa la yidhaahdaa tamyiizu bacdi aljumlati, jumladii wax ka mida in la soo sooco oo laga saaro. Jumlo la sheegay, jumladaa wixii soo wada gelayay qayb ka mida in laga sooco oo laga saaro. Jumlada laguu sheegayaana waa jumladii caamka, jumladii caamka ahayd in wax laga soo saaro weeye, oo la yidhaahdo intaas cumuumka waa laga dhex saaray, xukunka ayada loolama jeedo. Takhsiiska laga warrami doonaa markaa isagoo dhan wuxuu ka shaqaynayaa jumlo caam ahayd oo adawaadkii cumuumkaynu soo marnay ay ku jiraan ayaa wax ka mida laga soo saarayaa oo la leeyahay xukunkaasi ayaga kuma socdo. Tusaale ahaan waxaynu soo marnay faqtuluu lmushrikiina, faqtuluu waxaad la dagaalantaan ood laysaan almushrikiina, kuwa mushrikiinta aan la dagaalama. Almushrikiina waa jumlo, waxayna tilmaamaysaa cumuum ayay tilmaamaysaa. Macnaha faqtuluu mushrikiina waa jumlo, cumuumkay tilmaamaysaa waxaa weeye mushrik oo dhan in lala dagaalamo oo la dilo. Haddaba cumuumkaas markaynu wax ka saarno oo aynu nidhaahno qolo aan lala dagaalamahayn baa jirta, waa takhsiis. Jumladii faqtululmushrikiina ahayd ayaynu wax ka dhex saarnay oo aynu nidhi kuwaas oo haddana mushrikiin ah oo aan lala dagaalamahayn baa jira. Oo hadda masala waxaa ka mid ah kuwii mucaahadiinta ahaa, cahdigiiyo ballanka lala galay, ahlu dimihii muslimiinta ku hoos noolaa ee muslimiinta hoos joogay lala dagaalami maayo. Mar hadday muslimka xukunkiisa ogol yihiin, muslimiinta ku hoos nool yihiin, lalama dagaalamayo. Markaa jumladii faqtululmushrikiina ahayd baynu wax ka mida ka soocnay. Saasuu wuxuu kuu leeyahay altakhsiisu tamyiizu bacdi aljumla, jumladii horeed soo sheegtay wixii soo galay qayb ka mida inaad ka soocdid baa la yidhaahdaa. Wa huwa takhsiiskaasi yanqasimu wuxuu u qaybsamaa ilaa muttasilin wa munfasilin, mid muttasil la yidhaahdo iyo mid munfasil la yidhaahdo buu u qaybsamaa. Takhsiiskaa laba qaybood ahoo mid waxaa la dhahaa muttasil, Midna waxaa la dhahaa munfasil. Ujeedku waxa weeye naskii caamka ahaa daliilka khasisaya ee wax ka soo reebayaay marna waa muttasil oo asaguu la xidhiidhsan yahoo la socdaa, marna waa daliil munfasil ah weeye. Falmuttasilu, midka muttasilka la yidhaahdaay, alistihnaau, istihnaha wax la soo reebo weeyaan, waa istinihii, iyo washartu, iyo shardigii, iyo waltaqyiidu bisifati, iyo taqyiid bisifa waxa la yidhaahdo. Saddexdaba isagaa soo celin doono, sharxi doono. Wuxuu ku leeyahay imaamku raximah llahu tacaala, mukhasiskii labaynugu qaybinay wixii wax khasisayey. Labadaynu u qaybinay waxaa weeye inuu muttasil yahay oo naskii caamka ahaa ee la khasisayey buuba la socdaaba. Naskii caamka ahaa waa la sheegay, mukhasiskii khasisayey ama takhsiiskiisiina wuu la socdaa. Midna waxaa weeye naskii la sheegay ee caamka ahaa wixii khasisi lahaayey meel kaloo Qur-aanka ka mid ah ama xadiis Nebi sala Allahu alayh wasalam ayuu ku jiraa. Islama socdaan naskii caamka ahaa iyo naskaa caamkaa wixii khasisayey, hal meel ma wada socdaan, waa kala madax bannaan yihiin. Kan laakiin mutasilka ah way wada socdaan. Aynu sii tusaalayno aayadda ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu. Ina alinsaana, insaan oo dhan, lafii khusrin, khasaaru ku sugan yahay baa layidhi. Waa caam. Alinsaan asha ku jirtaa waa ashii istiqraaqiyada ahayd weeye. Takhsiiskii baa la daba dhigayoo ila aladiina baa layidhi. Marka waxaynu leenahay maanta shaygii wax khasisi lahaay naskii caamka ahaabuuba ku dhegan yahoo daba socdaa. Idan takhsiisku maanta ama mukhasiska wax khasisayaay waa muttasil, wuxuu la xidhiidhsamaa kii la khasisayay buu la xidhiidhsan yahay. Istinaagaas ayaa markaa ka mid ah iyo shardiga. Shardi haddii wax lagu xidho oo hadda lagu yidhaahdo akrim ilqawma, dadkii kuu yimid karaamee, in kaanuu fuqahaa'a, waa hadday fuqaha yihiin. In kaanuu waa shardi weeye. Marka waxay ka dhigan tahay cumuumkii ahaa alqawma, qoomka oo dhan karaamee, waxaa laga soo reebayaa oo la karaamaynayaa oo keliya in kaanuu fuqahaa, hadday fuqaha noqdaan weeye. Haddaysan fuqaha noqonin takriimkaa yeelan maayaan. Ayib, sifadiina waa la mid. Shayga haddii sifo lagu xidho oo sifo gaara baa loo sameeyey, waxaa lagugu yidhi acdi almasaakiina ama maaragtay acdi nnaasa almasaakiina. Acdi nnaasa, dadka wax sii, waa caam soo maaha? Almasaakiina, kuwa masaakiinta ah, ama alfuqaraa'a, sifo gaara baa lagu xidhay. Istinihii buu kuu sharxayaa markaasoo kuu tacriifinaya wixii. Walistinaau, istinaa waxaa la yidhaahdaa ikhraaju maa, shay in la saaro. Walistinaau, istinuhu ikhraaju maa, mid in la saaro weeye oo lowlaahu, hadduusan istinuhu jiri lahayn, la dakhala fi lkalaami, kalaamka soo geli lahaa. Istinaa waxaa la yidhahdaa ikhraaju maa, shay in la soo saaro oo lowlaahu, lowla listinaau, haddaan istinuhu jiri lahayn, la dakhala fi lkalaami, isna kalaamka soo geli lahaa. Oo hadda aayaddaynu tusaalaynee ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina, aladiina waxa ka dambeeya ama aladiinadaas waa shaygii lasoo istinooday ee lasoo reebay. Haddaan ilaadu jiri lahayn, aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kuwan la sheegay insaankaa khasaaraha loo sheegay bay ku jiri lahaayeen.
Ee waxa ka soocay ee ayaga xukunka gaarka a siiyey istinaaga iyo ilaada weeyaan. Marka waa soo maaha? Marka wuxuu ku yidhi waa in la soo saaro shay oo lowlaahu haddaan istinahani jiri lahayn la dakhala fi lkalaami, asma kalaamka hore soo geli lahaa, oo kuwan iimaankiiyo camalka saalixa a leh khasaaraha ayagana waa loo sugi lahaa haddii aan ilaadu jirin. Ilaadana ayaga xukun gaara u samaysay, saasa ka siganta. Ayib, haddaynu idhaahna jaaa alqawmu, dadkii way yimaadeen, ilaa zaydan, Zayd mooyaane. Zayd hadda waxaynu u sugnay xukun ka duwan kaynu qowmka u sugnay, soo maaha? Oo jaaa alqawmu, qowmka waxaynu u sugnay majii iyo imaanshaynu u sugnay, ilaa zaydan, Zayd mooyaane oo asagu aan imaanin. Haddaan ilaadu jiri lahayn, Zayd asaguna wuxuu qaadan lahaa xukunka majii'a, soo maaha? Imaanshuhu asaguna qaadan lahaa. Marka waa in la sheego maa shay oo lowlaahu haddaan istisnuhu jiri lahayn la dakhala fi lkalaami, asna kalaamka soo geli lahaa, in la sheego weeyaan. Wa inamaa yasixu, wuxuu asaxaa, bishardi an yabqaa, iyadoo shardi laga dhigaya inuu baaqi ahaado, min almustathnaa minhu, kii wax laga soo reebayay, shay-un, wax uun ka baaqi ahaadaan, waa u shardi. Tanina waxa weeye marka shay la soo reebo, shayga la soo reebay mustathnaa la dhahaa, midka wax laga soo reebay ee asalka ana mustathnaa minhu baa la dhahaa. Oo hadda ina alinsaana la fii khusrin, insaanka waxaynu leenahay mustathnaa minhu weeye, midkii wax laga soo reebayay wey. Kan la soo reebayna mustathnaa la dhahaa. Adawaadka la adeegsaday oo ilaa iyo adawaadkii kale la midka ahaa, qayru iyo siwaa iyo xaashaa iyo maaragtay cadaa iyo kuwii la midka ahaa, adawaat listinaa baa la dhahaa. Istinuhu si uu asaxa marka shuruudiisa waxaa ka mid ah an yabqaa, waa inuu ka baaqi ahaado, min almustathnaa minhu, midka wax laga soo reebaya, shay-un, wax un waa inay ka baaqi ahaadaan. Waxun waa inay ka baaqi ahaadaan. Waxun waa inay ka baaqi ahaadaan maxaa looga jeedaa? Haddaad mustathnaa minhu soo sheegtid, asagii oo dhanna haddana istithna gelisid, asixi maayo. Waxaa tidhi tusaale ahaan, qofka hebel la yidhaahdaa wuxuu igu leeyahay $10 ilaa $10 mooyaane. Waxbaa soo hadhay? Maya, waxba ma soo hadhin, soo maha? $10 buu igu leeyahay ilaa $10 mooyaane, dee waxba ma soo hadhin. Mar haddaan waxba soo hadhin, istinahaasi waa laaqi, waxba kama jiraan weeye. Istinuhu suu u asaxo, shaygii horeed sheegtay waa in wax ka hadhaan. Oo maalan waa inaad tidhahdaa 10 buu igu leeyahay saddex mooyaane, imisaa hadhay? Toddoba, soo maaha? 10 buu igu leeyahay sagaal mooyaane, imisaa hadhay? Hal. 10 buu igu leeyahay siddeed mooyaane, imisaa soo hadhaya? Labo. Mustathnaa minhiga oo wax laga soo reebo. Ayib, marka wainamaa yasixu, wuxuu asaxaa, bishardi an yabqaa, waa inuu ka soo baaqi ahaado, min almustathnaa minhu, shaygii wax laga soo reebay, shay-un, wax waa inay ka soo baaqi ahaadaan. Ayib, walidaalika baa waxay culimmadu leeyihiin hadduu qofku yidhaahdo qof hebel $100 buu igu leeyahay ilaa 100 mooyaane, qofkaa 100 baa lagu leeyahay, istinihii baa fasaaday, moogtahay? Istinihii waxaa laga soo qaaday waxaa waxba ka jira. Markaa 100 baad qiratay, ilaa mi'atantuna faasid bay noqotay. Qofkaas markaa 100 baad u qiratay, 100 buu kugu leeyahay. Wa min shardihi, shardigiisa waxaa kaloo ka mid ah, an yakuuna, waa inuu ahaado istinuhu, muttasilan, mid la xadhiidhsama, bilkalaami, kalaamka waa inuu la xadhiidho. Shaygan mustahnaha ahi markii mustathnaa minhuga la soo sheegay waa inuu la xadhiidhsamo oo aan waqti u dhaxaynin. Muttasil bilkalaam, isaga iyo hadalku waa inay isla xidhiidhsan yihiin. Caawa waxaa tidhi hebel wuxuu igu leeyahay $100, berri subax ama habeen dambena waxaa tidhi ilaa 10 mooyaane. Tobankaa ma la aqbalayaa mise lama aqbalaya? Maya.
Waxaa shardi ah waxa la soo reebayaay waa inuu la xidhiidhsan yahay. Maxay? Mustathnaa minhuga wax laga soo reebaya waa inuu la xidhiidho, waa inuu la xidhiidho weeyaan. Marka an yakuuna muttasilan bilkalaami, kalaamka inuu la xidhiidho weeyaan. Hadduusan kalaamka la xidhiidhina wakti u dhaxeeyo oo wakti ka soo wareego, la aqbali maayo, lama aqbalayo. Waxaa la mid ah ninkii xaaskiisa saddex dalqadood ku furay ilaa waaxidatan, hal dalqad mooyaane. Hadduu saa isu raaciyo, laba dalqadood baa dhacaya, midda la soo reebayna way u harsanaanaysaa. Laakiin waa hadduu saa isugu xadhiiriyo weeyaan. Haddii laakiin wakhti u dhaxeeyo oo berri ama saacada kadib ama markii majliskiiyo meeshii laga dhammaaday kadib au yidhaahdo ilaa waaxidatan, hal dalqad mooyaane, waxba laga soo qaadi maayo, saddexdii waa tageen. Wayajuusu, waxaa bannaan buu yidhi imaamku raximah llahu tacaala, taqdiimu lmustathnaa, mustahnaha in laga hormariyo, cala almustathnaa minhu, mustathnaa minhuga laga hormariyo ayaa bannaan. Mustahnaha in la hormariyo mustathnaa minhuga laga hormariyaa bannaan. Asal waxaa ah in waxa wax laga soo reebaya lasoo hormariyo, ka la soo reebayana la dibdhigo ayaa asal ah. Jaaa alqawmu ilaa zaydan, alqawmu yo mustathnaa minhu waa la soo hormariyey, mustahnihiiyo zaydana waa la dibdhigay. Saasaa asal ah. Cagsigaa bannaan buu ku leeyahay, oo waxaa bannaan taqdiimu lmustathnaa, mustathnihii la soo reebayay inta lasoo hormariyo, cala almustathnaa minhu in laga soo hormariyo mustathnaa minhu ayaa bannaan. Oo maxaa la odhanayaa? Maalan, maa jaaa ilaa zaydan alqawmu, maa jaaa ilaa zaydan alqawmu, saasaa la odhanayaa. Maa jaaa, ma imaanin, ilaa zaydan mooyaane, alqawmu ma imaanin. Maa jaaa alqawmu ilaa zaydan ayaa cagsiga laga dhigay, soo maaha? Taasina way bannaan tahay, istinaha saana waa ku bannaan yahay. Ma taqdiimu lmustathnaa, mustahnaha in laga hormariyaa bannaan, cala almustathnaa minhu, mustathnaa minhuga laga hormariyo ayaa bannaan. Iyo maa qaama ilaa zaydan axadun, waxay ahayd maa qaama axadun ilaa zaydan. Maa qaama axadun, qofna ma kicin, ilaa zaydan mooyaane. Haddii mustahnaha aynu soo hormarna, waxay noqonaysaa maa qaama, isma taagin, ilaa zaydan axadun, qofna isma taagin. Taasina waa bannaanta. Masalada kale oo istinaha uu ku gebagabayn doono waxa weeye, wayajuusu, waxaa bannaan, alistihnaa'u, in wax laga soo reebo, min aljinsi, jinsiga in wax laga soo reebo, wa min gayrihina way bannaan tahay. Min aljinsi wuxuu ka wadaa shayga la soo reebayo iyo ka wax laga soo reebayaay jinsi keliya inay isku yihiin, hal qolo, hal dhinac, hal jinsi inay isku yihiin baa la ogol yahay. Waxaa kaloo la ogol yahay inay kala jinsi noqdaan ayagoo isku jinsi keliya ah. Haddaynu tusaalayaashooda soo marnayoo maa jaaa alqawmu ilaa zaydan, Zayd qowmka la jinsi weeye, soo maaha? Jinsul qowmku ku jiraa, jinsiga qowmku ku jiraa. Waxaa kaloo bannaan wax aan qowmka ka mid ahayn in laga soo reebo, sida jaaa alqawmu, way yimaadeen, ilaa ximaaran mooyaane. Ilaa ximaaran, ximaarku qowmka miyuu la jinsi yahay? Maya, isku jinsi ma aha. Way bannaan tahay in lasoo kala reebo oo lasoo kala istinoodo wax isku jinsi ah iyo waxaan isku jinsi ahaynba. Wuu ku asaxayaa istinihii, wuu ku asaxayaa. Waana istinaha loo yaqaano alistinaau almunqaic. Istinaha munqaic ee kala go-an baa la dhahaa, oo waxaa kala go-anoon isku qolo ahayn cidda la soo reebayo iyo cidda laga soo reebayo ayaan isku qolo ahayn, isku jinsi ma aha. Marka wayajuusu, waxaa bannaan, alistinaau min aljinsi, jinsiga mustathnaa minhuga in laga soo reebo baa bannaan, iyo wa min gayrihi, wa min gayri aljinsi, jinsiga cid aan ahayn. Marka hadday isku jinsi yihiin, sida jaaa alqawmu ilaa zaydan, istisna muttasila baa la dhahaa.
Alistithnaa almuttasil ayaa la yihahdaa. Hadday kala jinsi yihiin, sida jaaa alqawmu ilaa baciiran iyo ila alxamiira iyo wixii la midka ah, waxaa la dhahaa istinaa munqaica baa la dhahaa. Qaala washardu, shardigii wax khasisayeyna, yajuusu waxaa bannaan an yataqadama inuu ka hormaro cala almashruuti midka loo shardinayo inuu ka hormaro. Shardigu wuxuu ka mid yahay asna istinaha mutasilka ah buu ka mid yahay. Shayga shardiga ah oo haddii la yidhaahdo acdi lqawma, dadka waxsii, in kaanuu fuqaraa'a, hadday fuqara yihiin, shardi weeye lagu xidhay icdaaga iyo waxsiinta, oo cumuumkii alnaasu ahaa ama alqawmu ahaa waxaa khasisay shardiga ah in kaanuu fuqaraa'a, hadday fuqara yihiin. Shardigaasi markaa asagana waxaa ku bannaan laba kayfiyadood labadaba in loo isticmaalo: in mashruudku soo horeeyo, shardiguna dambeeyo, sida taynu hadda tusaalaynay oo kale: acdi lqawma, waxsii, in jaa-uu, hadday kuu yimaadaan, in jaa-uuka, hadday kuu yimaadaan. Waxaa soo horeeya mashruudkii baa soo horeeya oo alqawmu ah. Ayib, icdaagii iyo maarag baa soo horeeya, waxaana la dambaysiiyey shardigii oo ah in jaa-uuka, hadday kuu yimaadaan. Waa la isdaba marin karaayo, in jaa-uukala waa la soo hormarin karaa, shardigu wuu soo horeyn karaa. Sidii loo ogolaa in mustathnuhu ka soo horeeyo mustathnaa minhuga, ayaa loo ogol yahay shardiga mukhasiska ahi inuu ka soo hormaro cala almashruudi, inuu ka soo hormaro. Oo hadduu ku yidhaahda in jaa'aka banuu fulaani, reer hebel hadday kuu yimaadaan, fa akrimhum, karaamee, waxsii. Intii shardiga ahayd baa hadalka lagu bilowday, soo maha? Shardigii baa la soo hormariyey. Marka waa la ogol yahay shardigu inuu ka soo hormaro cala almashruud. Qaala waalmuqayadu bisifati yuxmalu calayhi almutlaqu kaalraqabati quyidat biliimaani fi bacdi almawaadic wa utliqat fi bacdi almawaadic fayuxmalu almutlaqu cala almuqayad. Masaladii takhsiiska isagoo weli ku dhex jira ayaa wuxuu inoo dhexgelinayaa oo intaynu hadda akhrinay ah almutlaqu waalmuqayad, waxa mutlaqa la yidhaahdo iyo muqayadka, waayo meel bay tadaakhul ka yara leeyihiin. Oo sifada hadda au sheegay ayaa marka ay muqayadka au hadda sheegay ama muqayad bisifaha ayaa marna xagga cumuumka ku jira, marna xagga itlaaqa, oo marna cumuumka muqaabil u noqda, marna maaragtay itlaaqa u noqda, muqaabil u noqda, marna cumuumka, marna itlaaqa. Wuxuu yihi markaa waalmuqayadu bisifati, shaygii sifa lagu qayday ee sifa lagu xidhay, yuxmalu calayhi, asagaa lagu xambaarayaa, almutlaqu, mutlaqaa lagu xambaarayaa. Laba nas baa soo aroorayoo labada nas hal arrin unbay wada sheegeen, laakiin halkan shay ay wada sheegeen marna waa mutlaq, wax tilmaam ah looma samaynin, marna tilmaam gaara baa lagu xidhay. Marka waa argan soo maaha? Laba nas baa soo arooray ama laba daliil. Labadaa daliil hal shay bay wada sheegeen. Halka shay ay wada sheegeen mar waxaa lagu xidhay tilmaan gaara, marna wax tilmaama looma samaynin. Waa laysku qaydayaayo, waxaynu leenahay daliilka aan tilmaanta wadanin kan kale ee tilmaanta wataa lagu xambaarayaa oo lagu xukumayaa. Ayib, isagaa kuu tusaalayn doona. Wuxuu uhi waalmuqayadu, wixii lagu xidhay, bisifati, sifo gaara lagu xidhay, yuxmalu calayhi, waxaa lagu xambaarayaa, almutlaqu, kii sifada laga sii daayey ee aan wax sifo a lahayn.
Karaqabati, wadalika tusaaluhuna karaqabati waa qoortii oo kale, qoortii la xoraynayay. Quyidad waxaa lagu qayday biliimaani, iimaan baa lagu qayday, fii bacdi almawaadic, meelaha qaarkood. Wa utliqat waa la itlaaqayoo wax iimaana laguma qaydin fii bacdi almawaadici, meelo kalena. Fa yuxmalu waa lagu xambaarayaa almutlaqu kan qaydan cala almuqayadi baa lagu xambaari. Fiiri, raqaba waa qoortii la xoraynayay. Qur'aanka qoor la xoreeyo markii la sheegayay meelaha qaarkood waxaa la yidhi fataxriiru raqabatin, qoor in la xoreeyo. Shardi loogama dhigin inay iimaan leedahay iyo inaysan iimaan lahayn qoortaas, inay mu'mino tahay, inay kaafiro tahay, wax shardiya loogama, sifo loogama dhigin. Waana sida kafaaratu dihaarka suuratu Qad Samic ku soo aroortay weeye, fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa, soo maha? Ayib, qoor in la xoreeyo un baa la yidhi. Mar kale waxaa soo aroortay qoortii la xoraynayay oo sifo iyo tilmaan looga dhigay inay mu'mino tahay, fataxriiru raqabatin mu'mina, qoor mu'minada waa in la xoreeyo, sida kafaaratu lqatliga suuratu nisa ku soo aroortay weeye. U fiirsa marka, waa laba nas, hal arrin bay wada sheegeenoo waa taxriiru raqabatin iyo taxriiru raqabatin, laakiin midkoodna wasfi iyo tilmaam buu wataa, midna wax tilmaama ma wato. Midka tilmaanta wata ayaa labada meeloodba lagu xukumayaa, oo kan mudlaqa ah waxaa lagu qaydayaa wasfiga iyo tilmaanta. Marka waa fahmay soo maa? Waa laysku xambaarayaa, waxa laga wadana saas weeye. Oo waxaynu leenahay markaa qofkii qoor xoraynayay kafaaratulqatliga, qoorta laga rabaa waa inay noqoto raqabatun mu'mina, qoor mu'minada waa inay noqoto. Qofkii kafaaratu dihaar la imaanayeyna asagana waa inay noqoto raqabatun mu'mina inay noqoto weeyaan. Labada aayadood ee midna mudlaqa tahay, midna muqayadka leh ay tahay, waa laysku xambaaraya. Waxaa loola jeedaa midda muqayadka ah baa xukunka la siinayaa oo ayada ayaa xukunka qaadanaysa. Ayib, qaala wayajuusu takhsiisu lkitaabi bilkitaabi. Wuxuu ku laabtay imaamku raximah allahu tacaala masaladii takhsiiska. Maxaa laysku khasisaa? Wayajuusu waxaa bannaan takhsiisu lkitaabi, kitaabka in lagu khasiso, bilkitaabi in lagu khasisaa bannaan. Wa takhsiisu lkitaabi, qur'aanka in lagu khasiso, bisunnati baa bannaan. Wa takhsiisu sunnati in lagu khasiso bilkitaabi baa bannaan. Waataynu soo nidhi takhsiiska iyo cumuumku way iska soo horjeedeen, nas caama baana la khasisaa. Adiladii sharciga ahay qaabkay isu takhsiisiyaan marka ayuu halaan ka hadlayaa. Mar wuxuu noqon karaa takhsiisulkitaabi bilkitaab, aayad baa aayad khasisaysa, aayad caam ahayd ayaa waxaa soo arooraysa aayad khaas ah oo khasisaysa. Maxaa u tusaale ah? Waxaa la tilmaamay walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna, ha guursanina almushrikaati, gabdhaha mushrikaadka ah, xataa yu'minna, ilaahay rumeeyaan oo iimaan yeeshaan. Almushrikaat asha ku jirtaa magaceed waa tii istiqraaqiyada, soo maaha? Gabdhihii mushrikaadku noocay kastoy noqdaan inaan la guursan bay tilmaamaysaa. Aayad kalaa waxay ka soo reebtay waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, waxaa la idiin ogol yahay inaad guursataan gabdhihii dhowrsoonaa ee ahlulkitaabka, yuhuud iyo mushrikiinta. Almushrikaatida horee la sheegay yuhuud iyo kiristaanku ma ku jireen? Haa, way ku jireen, lianna iyagu waa mushrikiin. Kiristaanku waa mushrikiinoo Ilaahay qeyrkii way caabudaan, soo maaha? Nabiyullaahi Ciisay caabudaan, Maryam bay caabudaan, mushrikiin waa yihiin.
Yuhuudduna waa mushrikiin oo Cuseyr bay caabudaan iyo maaragtay saas oo kale. Aayaddaa cumuumkeedii marka waxaa soo khasistay aayaddan kale. Saa daraaddeed walaa tankixu lmushrikaati waxaa laga saaray kitaabiyaadkii, kuwii ahlu kitaabka ahaa waa laga saaray. Takhsiiskuna saasuu ahaan jiro, waa kiina soo yidhi tamyiizu bacdi aljumla, jumlada xukunkeedii qayb ka mida in laga saaro weeye. Waxaa kaloo bannaan wa takhsiisu lkitaabi, kitaabka in lagu khasiso bisunnati, sunnada. Aayad caama baa soo arooraysa, sunnadaa khasisaysa. Marka sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam baa khasisaysa. Maalan waxaa ka mid ah alla wuxu uhi subxaana wa tacaala: yuusiikum allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi lunhayayn. Ilaahay wuu idiin dardaarmayaa fii awlaadikum, fii tawriifi awlaadikum, awlaaddiinna dhaxalsiintooda. Cumuumka ku jira waa siiqa aynaa kitaabka ku soo marin oo siyaqa cumuumka ka mid ah. Ismiga mufradka ah ee la idaafeeyo ama jamaca la idaafeeyo ee macrifo loo idaafeeya cumuum buu keenaa. Marka soo maha siyaqii horeynu soo marnay ama alfaadii cumuumka horeynu soo marnay ku darso. Marka hadda awlaadikum, awlaad waa jamac soo maaha, maxaana loo idaafeeyey? Ya kaaftaa loo idaafeeyey soo maaha. Ayib, cumuum bay keenaysaa. Aayaddu waxay tilmaamaysaa marka wax walba oo walad ihi waxbay dhaxlayaan, muslim ha ahaado, gaal ha ahaado, cumuumkaasuu keenayaa. Laakiin xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixaynka ku soo arooray baa khasisay, oo wuxuu nebigu calayhi salatu wasalaam: laa yarisu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru lmuslim. Gaalku muslimka ma dhaxlo, muslimkuna gaalka ma dhaxlo. Marka waladkaagii ama ilmahaagii hadduu kaafir noqdo, ciyaadan billaah, ama qofka waalidkiisii au gaal yahay, ma isdhexlayaan. Xadiiskanaa ka soo reebay. Laakiin cumuumka hore ee fii awlaadikumta de way soo wada geli lahaayeen, waayo kana waa walad, kana waa walad. Xadiiskaa ka soo khasisay marka. Wa takhsiisu sunnati, iyo sunnada oo lagu khaas yeelo bilkitaabi, kitaabka lagu khaas yeelo, ayaduna waa mid weeye. Sunnadiibaa caam ah maanta, sunnadii caamka ahaydna waxaa khasisaya qur'aan baa khasisaya. Waxaa ka mid ah ayadana xadiiska: laa yaqbalu allahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada. Ilaahay aqbali maayo salaata axadikum, qofkiin salaadiisa, idaa axdatha, markay weysadu ka jabto, xataa yatawada'a, ilaa uu ka weyse qaato. Xataa yatawada, inuu weyse qaato mooyaane salaadi si kale kaga asixi mayso. Qur-aanku wuxuu sheegay marka falam tajiduu maa'an fatayamamuu, in la booraysan karo soo maha. Axaadiis ku soo aroortayna waa jirtaa, laakiin aayaddani cumuumkii ahaa weyse mooyaane wax kale salaadi kuma asaxayso ayay soo khasisaysaayoo weysena way ku asaxdaa markaas salaadii, booraysigiina way ku asaxdaa. Wa takhsiisu sunnati bisunna, waxaa kaloo dhici karta in sunno sunno lagu khasiso. Xadiis caam ah ayaa soo arooraya, xadiis kaleoo khaasa ayaa khasisaya, iyaduna waa dhici kartaa. Waxaa u tusaale ah xadiiska saxiixaynku wuxuu tilmaamay fii ma saqat isamaau alcushru, fii ma saqat isamaau, samadu wixii ay waraabisay alcushru baa laga rabaa, 10 meelood oo meel. Wixii samada roobka samadu waraabiyey 10 meelood oo meel baa laga rabaa. Cumuumka ku jiraa waa kee? Asmaadii mubhamka ahayd baa ku jirta oo ah fii ma, wax walba oo samadu ay waraabisay cushri, 10 meeloodoo meel baa laga rabaa. Ha yaraado, ha badnaado, saasuu cumuumku noqonayaa. Markaa soo maa, hadduu doono 2-3 kiilo ha noqdo, Fii maa saqat isamaau buu ku jiraa. Xadiis kalaa khaas yeelayoo laysa fii maa duuna khamsati awsuqin sadaqatun, wixii 5 wisqi ka yar sadaqa iyo zake lagama rabo. Marka labada xadiis way iskhasisayaan, soo maha? Xadiiskii hore waxaa laga qaadan karayay shayga samadu waraabisay ha yaraado ha badnaado, ama 10 kiilo ha ahaado ama 1000 kiilo ha ahaado, mar hadday samadu waraabisay saas cumuumka saasaa laga qaadanaya. Laakiin xadiiskani wuxuu ku khaas yeelay fii maa saqat isamaa'uga laga rabo in wax laga bixiyaay waa markuu gaadho khamsata awsuqin, 5 wisqi markuu gaadho wey. Qaala wa takhsiisu nudqi, waxaa kaloo bannaan wa takhsiisu nudqi, nudqiga in lagu khasiso bilqiyaasi lagu khasiso baa bannaan asna. Wa nacni waxaynu ula jeednaa binudqiga, waxaynu ula jeednaa qowlallaahi, Ilaahay qowlkiisaynu ula jeednaa, tacaalaa sarreeye, iyo wa qowla annabiyi sala allahu calayhi wasalama, iyo hadalkii nebiga. Waxaa kaloo bannaan aayadihii qur-aanka ahaa iyo axaadiistii nebiga sala allahu calayh wasalam in lagu khasiso qiyaas, lagu khasiso qiyaas in lagu khasiso ayaa iyaguna bannaan. Ijmaacuna waa min baabi awlaaya, waa lagu khasisi karaaye, liannahu qiyaaska sida inoo imaan doonta, qiyaasku wuxuu cuskan yahay nas sharci ah. Nas sharciya wax looga qiyaas qaataa, looga maaragtay wax laga qiyaastaa, oo macnaha mustanadkiisiiyo meeshuu cuskan yahay waa daliil. Daliilkaasaa waxaa laga soo qaadayaa kaannahu lmukhasisu, inuu asagu yahay midka wax khasisaya. Ayib, maalan aayad qur-aan oo la odhanayo qiyaas baa khasisay ma jirtaa? Waxaa qur-aanku tilmaamay: alzaaniyatu waazzaani fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Gabadhii zinaysatay iyo ninkii zinaystayba 100 jeedal ha lagu dhufto markaysan guur soo marin, mi'ata jalda. Gabadhii addoonta ahayd azaaniyatuda way soo gelaysay, laakiin aayad kalaa ka saartay ayada, oo waxaa la tilmaamay: faidaa axsanna fain aatayna bifaaxishatin facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Marka maaragtay gabadhii addoonta ahayd ay zino la timaado, facalayhina nisfu maa cala almuxsanaat, gabdhihii xorta ahaa ciqaabkii lagu dhufan jiray niskii baa lagu dhufanayaa. Marka azaaniyatu addoontu hadday soo gelaysay waa laga saaray, soo saas maaha? Aayaddanaa ka saartay, facalayhina nisfu maa cala almuxsanaat, 50 jeedal baa loo qoray. Ayib, laakiin azaanii ninkii wuu soo gelayay addoonka ahaa lagamana saarin. Maxaynu ku khasisaynaa marka? Waxaynu leenahay addoonka addoontaynu horta uga qiyaas qaadanaynaa. Marka waa soo maaha? Aayaddu waxay sheegtay addoonta in 50 lagu dhufto, addoonkiina waynu uga qiyaas qaadanaynaa oo asagana imisaynu ku dhufanaynaa marka? 50. Markaa meeshii ahayd azaaniyatu wazaani, azaani addoonka waa ka saaraynaa, 100 jeeda lagu dhufan maayo. Azaani lafdigu waa caam oo ashii baa ku jirta, soo maaha? Maxaa lagu khasisay? Qiyaaskana lagu khasisay. Qiyaaskee? Qiyaasu alcabdi cala alamma. Addoonka inaynu uga qiyaas qaadanay, addoonta aynu uga qiyaas qaadanay. Qaala waalmujmalu maa yaftaqiru ila bayaanin, walbayaanu ikhraaju shayi min xayizi alishkaali ila xayizi altajalli, wannasu ma laa yaxtamilu ila macnan waaxida, waqiila ma ta'wiiluhu tanziiluhu, wa huwa mushtaqun min manasati alcaruusi wa huwa alkursiyu, waaldaahiru ma xtamala amrayni axaduhumaa adharu min alaakhari, wayu'awalu aldaahiru biddaliili wayusamaa daahiran biddaliili. Intaasaynu ku daraynaa. Halkanna weli waxaynu ku jirnaa alfaadda sharciga ahi waxyaalaha ay tusto, dalaalaat alalfaad.
Alfaadda sharciga ah ee soo aroorta iyo macaanida ay tusto. Intan u fiirso marka la soo wado. Daliilka sharciga ah ee soo arooray hadduu hal macno keliya faa'iideynayo oo hal macnuu ku cad yahay, nas baa la odhanayaa. Waxaa la leeyahay masaladan daliilku nas buu ku yahay. Nas buu ku yahay maxaa laga wadaa? Si cad buu u tusinayaayoo wax ixtimaalihi kuma jiro. Waa goorma? Markuu daliilku hal macno leeyahay oo ku cad masalada, waa nas baa la odhanayaa. Hadduu laba macno leeyahayna, waxaynu u kala qaadaynaa labada macno inay siman yihiin iyo inay kala xoog badan yihiin. Hadday labada macno laba macno oo siman yihiin, kanna laguma xambaari karo, kanna laguma xambaari karo, ilaa in daliil ka baxsan loo helo mooyaane. Oo lafdiga aayaddee soo arooray ama lafdiga xadiiskee soo arooray sidanna waa noqon karaa, sidanna waa noqon karaa, wayna siman yihiin, 50 iyo 50 wey. Mujmal baa la odhanayaa, almujmal ayaa la odhanayaa. Ayib, waxaynu u baahan yihin mujmalkaas daliil kaloo caddeeya in la helo. Mujmalkaa shayga caddeeya ee inoo sheega labada macno ee siman kaasaa loo jeedaa, waxaa la odhanayaa albayaan ama almubayin baa la odhanayaa. Ayib, labadii macnee aayaddu tustay ama xadiisku tusay hadday kala xoog badan yihiin, labada macno way tilmaamayaan, laakiin labada macno way kala xoog badan yihiin. Macnaha xoogga badan daahir baa la odhanayaa, macnaha xoogga badan daahir baa la odhanayaa, macnaha xoogga yarna mu'awal baa la odhanayaa. Ayib, aan ku soo celina mar kale. Maxaynu nidhi? Nusuusta sharciga ee soo aroorta masalada haddii daliilku ku cad yahay oo daliilkaasi macnaha mooyaane macno kaloo ka suurageli maba jiraba, waxaa la odhanayaa nas baa la odhanayaa. Hadday laba macno leeyahay laakiin labada macno ay siman yihiinna, waxaa la odhanayaa mujmal baa la odhanayaa, mujmal baa la odhanaya. Wuxuuna u baahan yahay daliil ka baxsan oo yidhaahda labada macno kanaa loo jeedaa. Ayib, labadii macne mujmalkaa waxa caddeeyana waxaa la dhahaa bayaan ama mubayin ayaa la dhahaa. Ayib, haddii labadii macne ee ku soo arooray kala xoog badan yihiin, macnaha xoogga badan waxaynu odhanaynaa aldaahir, macnaha kalena almu'awal ayaa la odhanaya. Waa kana u fiirsan marka. Wuxuu ku walmujmalu, mujmalku maa yaftaqiru wixii u baahan weeye ila albayaani, caddayn wixii u baahan weeye, waa wixii in la caddeeyo u baahan weeye. Lafdigan aayadda ku soo arooray bayaan iyo caddayn. Marka mujmalku maa yaftaqiru wixii u baahnaa weeye ila albayaani, bayaan buu u baahan yahay, caddayn. Waxaa u tusaale ah dumarkii la yidhi ciddada waxay sugayaan alaaata quru'in, saddex qur'i bay sugayaan. Qur'i macnayaal buu ku leeyahay laba ah luqadda: alxaydu waaltuhru. Caadadana waa la dhahaa, duhriga caadada ka dambeeyana waa la dhahaa. Waana laba macnoo simanoo lafdigan isku sibaa lagu magacaabaa. Kanna qur'i waa la dhahaa, kanna qur'i waa la dhahaa. Waxaynu u baahannahay markaa daliil kaleoo caddaynaya qur'iga maanta la sheegay maxaydkii baa loo jeedaa mise duhrigii baa loo jeedaa? Marka waa la soo maaha. Walidaalika waa meesha labada qowl ee culimmadu ka yimaadeen ah gabadhii saddex caaday tirsanaysaa iyo maya saddex dahaaray tirsanaysaa. Farqi baana u dhaxaynaya kii la yidhaahdo oo sida maaragtay xanafiyada iyo qabeen, haddii la yidhaahdo saddex xayd bay tirsanaysaa, dhiigga saddexaadi markuu ku dhaco ayadoon ka qabaysanin way guursan kartaa. Marka waa la soo maaha. Sida shaaficiyadiiyo qabeen, haddii la yidhaahdo saddex duhri baa loo jeedaana, dhiigga saddexaad ilaa ay ka qabaysato ma guursan karto. Marka waa la soo maaha. Ayib, marka qur'igii labada macno wuu ixtimaalaa. Walbayaanu, bayaanna waxaa loola jeedaa Ikhraaju shayi, shayga in laga saaro, min xayizi lishkaali, ishkaalka jihadiisii iyo dhinaciisii in laga kaxeeyo oo ilaa xayizi tajalli, caddaan loo kaxeeyo. Shaygii ishkaalku ku jiray inta ishkaalkii laga kaxeeyo iyo madmadowgii in loo kaxeeyo ilaa xayizi tajalli, iidaax iyo caddayn la caddeeyo in loo kaxeeyo wey. Hadda alaaata quru'in, qur'igaas ishkaal baa jiray, soo maha? Laba macnaa la isugu haya. Markaynu helno nas odhanaya qur'iga waxaa laga wadaa xaydka, waxaynu odhanaynaa waa bayaan, soo maha? Xayizun ishkaalkiibuu ka kaxeeyey ilaa xayizi tajalli. Ayib, qowlka xooga badanna waa in loo jeedo maaragtay caadadii loo jeedo weeyaan. Waayo gabadha nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: salaadda waxaad ka tagtaa ayaama aqraa'iki, maalmaha qur'iga salaada ka tag. Salaadda goormaa laga tagaa? Ayaamaha xaydka mise ayaamaha duhriga? Ayaamaha xaydka, soo maaha? Adilada ay deliishadeen bay ka mid tahay a'immada qaba ayaama aqraa'iki inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qur'igina loo jeedo caadadii. Ixtiyaadkana qowlka kaluu ku jiraa, ixtiyaadkuna qowlka ah duhriga in la maaragtay ayuu ku jiraa. Ayib, wannasu, nasna waxaa la yidhaahdaa maa laa yaxtamilu, ka aan ixtimaali karin, ilaa macnan waaxidan, hal macno mooyaane. Aayadda ama xadiiska hal macno mooyaane wax kale oo laga sawiran karo ama lagu fasiri karaaba uusan jirin ayaa waxaa la dhahaa nas baa la dhahaa, nas ayaa la dhahaa. Hadda aqiimu salaata, salaada ooga, salaada ooga macnahaan ahayn oo laga sawiran kara ama ku jiraa ma jiro, saas maaha? Waa nas baa la odhanaya. Waxay nas ku tahay salaada oogiddeeda in la waajibiyey ayay ku caddahay. Marka naska qowlka inta badan lagu tacriifiya waa saasoo maa laa yaxtamilu ilaa macnan waaxidan, hal macno mooyaane waxaan ka badan ixtimaali karin. Wa qiila, qowl baa wuxuu leeyahay maa kiibaa nas la dhahaa ta'wiiluhu, fasirkiisu, tanziiluhu, soo dejintiisa uu yahay. Qowlkana wuxuu leeyahay waa isku mid uune, waa kii horu la macno yahay. Waxaa la dhahaa midka ta'wiiluhu, fasirkiisuba, tanziiluhu, soo dejintiisa uu yahay. Qaabkii loo soo dejiyey markaad ku akhrididba tafsiirkiisana saasaad ku garatay. Macnaha macnayaal kala duwanoo la rajaxaye iyo la kala rajaxaye iyo meel kaloo wax laga raadinaya maba lehee, qaabkii loo soo dejiyey haddaad u akhriyay tafsiirkiina waad garatay. Maalan, fa siyaamu alaaati ayaamin fi lxaji, fa siyaamu alaaati ayaamin, 3 maalmood in la soomo, macna aan intaa ahayn oo laga qaadan karaa ma jiraa oo ay ixtimaasho? Maya. 3 maalmood in la soomo, 3 maalmood in la soomo wey. Qof tafsiir kale ka keeni karo oo odhan kara maya, armaa saas loola jeedaa amaa saa loola jeedaa ma jiro. Nas waxaa la dhahaa aayadda macnaheedu saasoo kale yahay baa la dhahaa. Wa huwa nasku mushtaqun, luqa ahaan waxaa laga soo ishtiqaaqday ama laga soo qaatay min manasati alcaruusi, qofka caruuskaa meesha la fadhiisiiyo, wa huwa alkursiyu weyn, oo meel dadka kale ka sarrayso oo maaragtay aada u muuqato, dadkao dhan u muuqata, fadhiisinta la fadhiisiiyo qofka caruuska abaa laga soo qaatay luqa ahaan. Asal ahaan halkaas ka soo jeedaa buu ku leeyahay. Sababta looga keenana waa maxay? Nas waxay ka dhigan tahay waa aayadda macnaheedu liljamiici u muuqdo, dadkoo dhan baa garanaya. Sida marka meel la fadhiyo qofka caruuskaa meel sare inta la fadhiisiyo dadkao dhan ugu muuqdo, ayaa aayadda naska la leeyahay macnaheedaa waadix ah, wax ishkaali ku jirin. Ayib, marka maxaynu haynaa? Markii laba macno sinaadeen mujmal baa loo bixiyey, soo maaha? Shayga caddaynayana waa bayaan ama waa mubayin. Marka shayga aayadda macnaheedu ama naska macnihiisu cad yahayna waa nas baa la yidhi. Waaldaahiru, daahirna waxaa la dhahaa maxtamala amrayni, wixii laba arrimood ixtimaala, labadaa arrimoodoo axaduhumaa midkood adharu aw ka xoog badan yahay min alaakhari, midkan kale au ka xoog badan yahay ayaa la dhahaa. Wa yu'awalu, waa la awilaa, aldaahiru, kii daahirka ahaa, bidaliili baa lagu awilaa. Wa yusamaa, hadhona waxaa lagu magacaabaa daahiran bidaliil, Daahir bidaliil baa lagu magacaabaa hadhowtana. Kanna waxa weeye maxtamala amrayn, wixii laba arrimood ixtimaalaya oo midkood adharu min alaakhari, midkood baa midka kale ka xoog badan, midkood baa midka kale ka xoog badan, oo wuxuu uga xoog badnaan karaa maalan midna waa asalkii oo waa xaqiiqadii, midna waa majaaskii wax lagu awilayay weeyaan. Ayib, maalan lafdiga hadda alasad marka la yidhaahdo laba macnuu ixtimaali karaa oo kala xoog badan, laakiin alasad waa loola jeedi karaa alxayawaan almuftaris, xayawaankii bahalka ahaa ee dilaaga ahaa waa loola jeedi karaa. Maxaa kaloo loola jeedi karaa? Alrajulu shujaac, soo maa? Ninka shujaacana waa loola jeedi. Laba lafdul asad labadaaba wuu ixtimaali karaa, laakiin labadana way ku kala xoog badan yihiin. Koodee ku xoog badan? Ya alxayawaan almuftaris, kaasaa u asalahoo ku xoog badan. Ayib, hadday dhacdo mararka qaarkoodna waxaa dhici karta labadii macno kii xoogga badnaa mooyaane kii xoogga yaraa ayaa waxaa ina tusinaya qariino ama daliil baa ina tusinaya in maanta asaga loo jeedo. Markaynu asaga qaadano, kii laga xoogga badnaa markaynu qaadanno, liajli daliilinna u qaadanno, caddayn aynu u hayno in asagii loo jeedo, kii xoogga yaraa loo jeedo, waxaa loo bixinayaa aldaahiru bidaliil. Wuxuu maanta daahir ku noqday maxay? Liajli daliil soo arooray. Maalan asadkii waxaynu yidhi waxaa u asala oo xoog badan in loo jeedo alxayawaan almuftaris, xayawaan muftaris in loo jeedo. Laakiin waxaan kugu idhi ra'aytu alyawma asadan yakhtub, maanta waxaan arkay libaax khudbadaynaya. Keebaa loo jeedaa baa loo badinayaa maanta? Yaa rajul shujaaci baa loo jeedaa lidaliilin. Maxaa ina tusinaya? Yakhdubka. Kan kale bahalkii ma khudbeeyo. Marka waa la gar, soo maaha? Markay saasoo kale taho, macnihii xoogga yaraa ama macnihii awoodda yaraa markaynu qaadanno, daliil ina tusiyeyna aynu u qaadanno, waxaynu dhahaynaa waa daahirun bidaliil. Maanta asagaa daahiroo xoog badan, bidaliili, daliilka loo helay buuna ku xoog badan yahay. Ama bilqariinati waa dhihi kartaa, waa asagaa xoog badanoo wuxuu ku xoog batay bilqariina. Waa kanoo wuxuu ku yuri wayu'awalu, waa la awilaa, aldaahiru bidaliili baa lagu awilaa, wa yusamaa, kadibna waxaa lagu magacaabaa daahiran bidaliil, daahir bidaliil baa lagu magacaabaayo. Waxaa la odhanayaa awal hore daahir muu ahaan jirin, laakiin daliilkaa maanta daahir ka dhigay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed.